بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فتح القادسية. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 100aad ee kitaabkeenna. Waxa uuna ka bilaabanayaa Fatxu Lqaadisiya, oo waxaan kusoo jirnay siiradii Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu oo lasoo khulaaseeyey. Fatxu Lqaadisiya, Qaadisiya waa magaalooyinka Ciraaq magaalo ka mid a bay ahayd. Qaadisi furashadeeda. Balaqa wuu soo gaaray, balaqa waxaa soo gaaray dheh Almuthana, Muthana bna Xaaritha waxaa soo gaaray ana aruuma, nimankii Ruumaanka ahaa, jahazuu inay diyaariyeen aljuyuusha, ciidamo, listirdaadi maa, magaalooyin inay soo ceshadaanna ay usoo diyaargaroobeen, magaalooyinkaasoo fuqida la waayey, min bilaadihim, wadankoodii iyo dhulkoodii laga waayo, muslimiinta ka qabsadeen. Fa kataba, wuu qoray ninka la yidhaahdo Muthana, licumara radia allaahu canhu, Cumar binu Khadaab wuxuu u qoray warqad, yastamiduhu, isagoo gurmad weydiisanayo, ciidan gurmad inuu usoo diro. Fa bacatha Cumar, wuu soo diray, ilayhi Muthana 4000, 4000 ayuu usoo diro ciidan ah, biqiyaadati Sacd ibni Abi Waqaasin uu hogaaminayo. Wa atbacahu, ciidankaas Cumar wuxuu soo raaciyo ka dabageeyey, bimithlihaa, ciidan kaleo kaas lamid ah, 4000 oo kale ayuu soo raaciyey, 8000 buu soo diray bay noqonaysaa marka. Wa fi ariiqi, wadada dhexdeeda, balaqa waxaa soo gaaray Sacdan, Sacd bn Abi Waqaas waxaa soo gaadhay wafaatu lmuthannaa, hogaamiyihii la xoojinaya Muthana bna Xaaritha ahaa oo geeriyooday baa soo gaadhay. Fadama, wuu ku daray, jeyshahu, ciidankiisa oo Muthana ciidankii u watay, ilaa jeyshihi, Sacad bin Abi Waqaas ciidankiisii buu ku darsaday oo ciidamadii buu isu geeyey. Fadama, wuu dumay oo wuu isku daray, jeyshahu, Muthana ciidankiisa, ilaa jeyshihi, jeyshi Sacad ibni Abi Waqaas ciidankiisa buu ku darsaday. Walamaa wasala, markuu soo gaaray Sacad, ila Alqaadisiya, meesha la yihahdo markuu soo gaaray, qaabalahu, waxaa ka hor yimid oo la kulmay Rustumu, Rustum gaalka la yidhaahdo, qaa'idulfursi, Furs hogaamiyahoodii, abaanduulahoodii ahaa, yaxuulu, isagoo uu kala geynayo ama kala teedayo, baynahumaa, labadooda dhexdooda, nahrulfuraati, Furaat webiga la yihahda u dhexeeyey labada ciidan. Wa macahu, gaalkaasi wuxuu watay Rustuma 30 fiilan, 30 maroodi buu watay, iyo wa 120,000 muxaaribin, iyo 120 dagaalyahan, 120,000 oo dagaalyahan, 120,000 oo dagaalyahan buu wataa ninkaas iyo 30 maroodi ah. Fadalla alqitaalu, dagaalkii baa joogteeyey, 3 ayaamin, 3 maalin. Husima, la jebiyey, fii nihaayatiha, saddexda maalin aakhirkeeda waxaa la jebiyey alfursu, Furs baa la jebiyey. Wa qutila, waa la dilay, Rustumu, Rustum baa la dilay. Wa halaka, waxaa halaagsamay, athkaru caskarihi, ciidankiisa badankiisana waa uu halaagsamay, qatlan, dil ayuu la halaagsamay muslimiinta laayeen, iyo waqarqan, maashood oo biyihii ay ku maashoodeen. Wadaalika, arrinkaasna wuxuu ahaa sanata 14 min alhijra, 14 min alhijra buu ahaa, sanadka 14aad hijrada. Huma zaxafa, wuu garguurtay. Huma zaxafa, wuu siqayna waa la dhihi karaya. Ciidanka markuu aad iyo aad u badan yahay ayaa la dhahaa wuu siqay. Wax garguuranayo kalaad mooda markaad korka joogto wax soo siqay. Huma zaxafa, wuu siqay ama wuu garguurtay, Sacdun, Sacad, cala almadaa'ini, Madaa'in ayuu ku dhaqaaqay oo u garguurtay, ciidanka u dhaqaajiyey magaalada leer Madaa'in. Faftataxahaa, wuu qabsaday. Wanasala, wuxuu degay, iiwaana Kisra, Kisra ninkii la dhihi jiray aqalkiisa madaxtooyada ayuu degay oo uu qabsaday. Wa jacalahu, wuxuuna ka yeelay, masjidan, masjid buu ka yeelay, waa soo marnay. Wa kataba, wuxuu u qoray Sacad licumara radia allaahu canhu, Cumar binu Khadaab wuxuu u qoray warqad, yubashiruhu, isagoo ugu bishaaraynayo, bilfatxi, inuu qabsaday magaalada Madaa'in la yidhaahdo. Fawallaahu, Cumar wuu u dhiibay, calaa maa fataxahu, ninkani wixii uu qabsaday buu xilkoodii u dhiibay. Adigaba madax ka noqo yidhi, dhulkaasi barasaab ka noqo. Siiratu Cumara radia allaahu canhu, Sayidinaa Cumar siiradiisa iyo taariikhdiisaoo lasoo koobay. Kaana Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, Mutaxalliyan mid ku quruxsanaado, isku qurxiyey oo ku tilmaamanaaday bilxasmi, go'aan, go'aan adag buu lahaa. Cafiifan ayuu ahaa mid ka dhoorsan can amwaali raciya, shacabka xoolahooda wuu ka dhoorsanaayo. Waan soo marnay isagoo deen lagu leh inuu dhintay, xoolahana meel kale geela lahaa, bangiyadu way buuxeen. Ra'uufan ayuu ahaa mid u dhimrin badan bihim shacabka. Laa yasmaxu uma ogolaanaynin oo uma saamaxaynin liaxadin qof oo min cumaalihi shaqaalihiisa ka mid ah an yastabida inuu la keli noqdo bira'yihi ra'yigiis, kelitalas inuu noqdo kama yeelaynin. Ee waan soo marnay inuu shacabka inuu la tashad amri jiray. Wa huwa Cumar awalu man qofkii ugu horreeyey wuu ahaa amara amray biwadci taariikhi, taariikh dejinteeda, taariikhdii alhijriyi hijriga loo nisbeeyey, hijradii nabiga loo nisbeeyey oon hadda isticmaalno. Wa tadwiini dawaawiini, dawaawiin diiwaangelinteedana isagaa dejiyey, in buugag oo dadka muslimiinta magacyadooda lagu qoro oo waxa wadanka soo gelahay iyo waxa ka baxay lagu qoro oo ciidanka lagu qoro oo ninka dejiye isagu ah. Wa tadwiini dawaawiini, buugag dejintoodiina ninka ugu horreeyo sameeye isagu ahaa oo dadka lagu qorayo iyo wax wadanka soo gelay wax ka baxay. Wa wadci lbariidi, boosta dejinteedana isagaa ugu horreeyey. Watakhada wuxuu samaystay beytan guri lilmaali, maalka lagu keydiyo. Beytulmaal baa la dhihi jiray, bangiga hadda la dhahay. Xilliga hore waxaa la jiray beytulmaal. Beytulmaali waa maalka muslimiinta meesha lagu keediyo. Wa amara wuxuu amray bitawsiici almasjid alxaraami, masjidka xurmada loo la ballaariyo, masjid iyo wa masjid rasuuli sala allahu calayhi waaalihi wasalam, masjidka suubanaha oo la ballaariyo. Wa wadaca wuxuu dejiyey dheh lidiyaafaati, dadka la martiqaalaya martida ah, duuran guryo ayuu u dejiyey, u dhisay guryo loogu talagalay martida ayuu u sameeyey. Waxyaabahan o dhan in badan oo ka mid gaalada naga qaadatay. Gaaladu guryahay dad u dhisaan oo masaakiinta iyo dadka qaxootiyada guryahay siiyaan. Waxaasoo dhan waxay ka keeneen islaamka, oo in guryo la dhiso oo dadka tabaalaysan iyo dadka musaafiriinta iyo dadka tabarta daran la siiyay, dadka muslimiinta uga horreeyay la soco gaalada. Maqtaluhu, dilidiisa iyo qaabkii loo dilay. Wa baynamaa xilli kaana radia allaahu canhu Cumar uu ahaa yusallii mid tukanaya asubxa, salaada subax, dakhala calayhi Abuu Lu'lu'ata Almajuusi baa usoo galay, calayhi lacnatullah, wa dacanahu waana uu duray, sita dacanaatin, lix durid ayuu duray. Huma naxara wuu gowracay nafsahu, nafsadiisuu gowracay, bacda an dacana markuu duray 13 rajulan, 13 nin markuu duray. Maata minhum ay ka dhimatay sabcatun, toddoba. Waagaas wixii ka dambeeyey muslimiinta waxay samaysteen mixraab wax la yihahdo. Ilaan waagaas hadda Cumar la dilay mixraab ma jirin, imaamka meel ku gabada ma jirin. Wixii markaas ka dambeeyey luuqan yaro hadda aad aragteen hade masaajiddu markaasaa la bilaabay. Facahida wuu la ballamay Cumar bishuuraa wadatashi ilaa sittatin, lix oo min asaxaabati saxaabadiisa ka mid ah, saxaabadii nabiga sal slam ka mid ah, liintikhaabi alkhaliifati, khaliif inay doortaan. Intikhaab waa doorasho, khaliif la doorto. Wakhtaara ibnahu, wiilkiisana wuxuu u doortay Cabdallaahi, Cabdullahi bni Cumar ah, shaahidan inuu yahay mid goobjoog ka ah cala ijtimaacihim kulankooda, wiilkaydana goobjoog ha ka ahaado yiri. Uma tuwufiya waa la oobsaday Sayidina Cumar radia allaahu canhu wa ardaah. Wadufina waxaana lagu xawaalay oo lagu aasay bijiwaari saaxibayhi, labadiisa saaxib deriskoodii baa lagu xabaalay. Wa cumruhu cumrigiisa iyo da-diisuna 63 sanatan, 63 jir buu ahaa. Wa muddatu khilaafatihi, muddada uu khilaafka hayey ama khaliifnimada uu hayay, 10 sanawaatin waxay ahayd 10 sana, 10 sano madaxweynaha, iyo wa 6 ashhurin, 6 bilood, iyo wa 4 ayaamin, 4 maalmood. Arqaam buu ka dhigay oo waxaan u bedelnay xuruuf baan u bedelnay. Intaasuu xilka hayay Sayidina Cumar radia allahu canhu ardaahu. Qisas badan buu leeyahay oo kutubta kan ka balbalaaran ama ka weyn aan ugu tegi doono. Qisaskaas waxaa ka mid a inuu habeenka wareegi jiray. Suu wareegi jiray, habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu maqlay gabar gabyeyso, gabar keligeed guri jiifto gabyeyso ayuu maqlay. Wuu dhegeystay. Gabadha waxay leedahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan Ilaahay ka baqaynin, Ilaahayga i arkaya haddaanan ka baqaynin, walla caawo sariirtan waa la ruuxi lahaa," bay tiri. Maxayna ka wadaa? Ninkeedii baa wuxuu ku maqan yahay jihaad iyo dagaal, duurkaasuu jira.
Keligeed bay meesha ku cidlootay. Marka waxay leedahay, xumaan baan ku dhici lahaa caawa haddaanan Ilaahay ka baqaynin, laakiin Alla baqitaan baa i reebayo. Kadib wixii habeenkaas ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu dadka la tashado inta gabdhaha laga maqnaan karo. Waa tii uu xalliyey. Kadibna uu yidhi gabdhuhu waa in dadka dagaalka ku jira loo soo bedelaa, afartii biloodba mar la soo celiyaa. Waa tii uu nidaam u dejiyey, 4 biloodba in mar la soo celiyo oo ninka reerkiisi uu u yimaado. Waxyaabaha uu arkay qisaska waxaa ka mid ahaa runtii oo cajiibka ah, habeen habeenada ka mid ah isagoo wareegayo ayaa wuxuu arkay reer meel degan oo dab u shidan yahay, hooyo dab u shidan yahay, ilmaheedii ay ooyahayaan, rafaadsan yihiin, digsina dabka u saaran yahay. Wuu u tagay, wuu salaamay, salaamtii bay gabadhi ka qaaday. Kadib wuxuu yidhi, digsigan dabka saaran maxay tahay? Waxay tidhi, digsigani biyaan ku shubayo, wax raashiinoon ku kariya ma hayo. Ilmahan ooyahayana maxay yihiin? Gaajay la oynayaan bay tiri. Ilmahan gaajay la oynayaan, digsigan baan ku sabaansabahayaayo, waxaan doonahayaa in ilmahani aan ku qanciyo, wax cunto aan u karina intaan iska dhigay saas iska saxdaan. Ciyaal ilaan waa masaakiino, inta digsiga la kakarinayo waa iska hurdayaan, waan ku qancinayaa bay tiri. Erey cajiibay raacisayo, waxay tiri, kii Cumar ahaana war nagama hayo, madaxweynihii muslimiintana war nagama hayo, halkan aan gaajo u baaba'ayna. Sayidina Cumar radiallahu canhu intuu ooyey aada u walwalay, war kale uma celin, wuu soo baxay. Baytulmaalkii buu yimid, bakhaaradii muslimiinta raashinkoodii wixii yaallay. Nin addoone baa la socday. Markaasuu yidhi, loorkan burka dhabarka ii saar, oo midkan muxuu ahaaye raashinka kale dhabarka ii saar. Ninkii baa yidhi, warniyo anaa kula socdo, anaa khaadimkaada, anigaa qaadaye, iida. Markaasuu yidhi, may, maanta haddaad adiga iga ximbaarto aakharaya iga qaadi doonuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, dhabarka ii saar. Wuu qaaday, ilmihii sidii u oyhayo, gabadhiina biyaha u karkarahayaan ayuu u tagay. Gabadhii xagga tag yidhi, naga dheero. Isagaa cuntadii kariyey, cuntadiibuu u diyaariyey, ilmihiibuu u qaybiyey, gabadhiibuu qeybteeda siiyey. Riwaayadaha qaar waxay qorayeen inuu kasoo tagay u gabaday. Kadibna markii cuntadii uu u diyaariyey oo ilmihii ay dhergeen ayay qosol la dhaceen, way wada qosleen. Ciyaal moogtahay, waa daqiiqadna way oynayaan, daqiiqadna hadday dhergaan way qoslayaan. Markaasuu Ilaahay ku mahadiyo, yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala mahad u sugnaatay. Gabadhii odaygii way u mahad celisa, waxay tiri, kheer Allah ku siiyay tiri Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa, adigaa nooga kheyr badan madaxweynihii muslimiinta, adigaaba nooga kheyr badan, kheyr Allah ku siiyay tiri. Qisaskaas bacdu siyar baa qorayo, waxaana laga yaabaa inuu sanadkeeda dacfi ku jiro, laakiin wax xugun oo ku tacalluqayo ma lahan, mushkila ma lahan. Adigaa nooga kheyr badan bay tiri Cumar, inuu isaga yahayna maba ogaba. Waxaa kaloo qisaska ka mid ah Cumar radiallahu canhu ardaahu laga wariyo, habeen habeenada ka mid isagoo wareegayo ayaa wuxuu maqlay hooyo gabadha ay dhashay la dardaarmayso oo dhahayso, hooyoy caanaha biyo ku dar. Gabadhii baa tiri, hooyoy, maanta inuu Cumar bin Khadaab khudbeeyey oo uu yidhi caanaha inaan biyo lagu dari karin khiyaano tahay sooma maqlin. Markaasay tiri, hooyoy warka jooji, naga aamus hooyo, hadal ha igu soo celinin, Cumar nama maqlaaye. Waxay tiri, caanaha biyo noogu dar, dadkao dhan way ku darsadaan. Markaasay tiri, hooyo, Cumar hadduusan na maqlaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa na maqlayo. Cajiib wey. Isagana iridu taagan yahay, ninkan waa nin wareegow, duruufta iyo waxyaabaha magaalada ka jiro rabaa inuu ogaado. Kadibna maamadii iyo gabadhii siday isku gafeen, hooyadii waa laga diiday warka, lianna qofka waalidka waxa khaladka laguma adeeco. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay loogu caasinayo lagama yeelo waalidka. Ilaahayna qur-aanku wuxuu ku sheegay waalidka in warkiisa la yeelo haddii ayna cisyaan ku amrin, ama hadday xumaan ku amraan laga yeeli maayo. Gabadh iyada ahayd qisadeeda waa taqaanaan, oo isla markii markuu waaga beriyay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu usoo doonay wiilkiisu usoo doontay, waa taqaanaan. Marka qisas badan waxaa ka mid ah qisadii muxuu ahaye gabadhii fii suurati muxuu ahaye lagu sheegay fii suurati Almujaadila, oo intay qabsatay saacado haysatay ee muslimiintii la socotay, warniyo maxaa kugu dhacay, cajuusadan saacadaha ku haysata maxay tahay? Gabadhan waa gabadhii min fowqi sabci samaawaatin Ilaahay subxaanahu wa tacala codkeeda uu ka maqlay, wallaahi hadday maalmi haysatana kasoo tegi maayo waa kii dhahay. Marka qisas badan buu leeyahay oon gaari doona insha Allahu tacaala. Qisadii soo kooban halkaasaan ku gabagabaynay. Waxaan u gudbi doonaa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa dadkan uun wanaagsan ee diinta u dagaalamay macooda inuu naga dhigo, maca anabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wajazaakum allahu khayra. Ha la iska ilaaliyo saxaabada in wax laga sheego, in la caayo, in lagu xadgudbo. Barnaamijkan shiicada ay beryahan ku waalan tahay, weliba shiico Soomaali ah ay ku waalan tahay, ha laga digtoonaado. Saxaabada yaa laydinku dirin, nabigiina yaa laydinku dirin, diintiina yaa laydinku dirin. Ciddaad wax ka dhagaysanaysaanna iska ilaaliya. Nin kastoo af Soomaali ku hadlaya inuu sax yahay ma ahan. Shiicaa ka buuxsantay saxaabadii caynayso, Umuna Caaisho la caynayo, afkeenni ku hadlayo, kuwo badan oo boqolaal oo gaalaha soo baxay. Ha la digtoonaado, saxaabada ha la sharfo, madaxa ha la saarto. Ilaahi subxaanahu wa tacaalaana ha inaga dhigo kuwo wadadoodii maro, xaqa qaato. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.